Tarsan ayaa markaana eegayay. Tarsan, dabcan waxaad ku sugnayd galabta garoonka, siduu ahaa jawiga magaalada?
Kulan ciyaareedkan waxa ahaa mid aada u xiiso badan oo dhammaan ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed sidii ay u arki lahaayeen ama ay u daawan lahaayeen. Galmudug oo markii ugu horreysay fiinaalaha soo gaartay iyo si lamid a gobolka Banaadir isna finaalkii ugu horreeyay tartanka dowlad goboleedka gobolka Banaadir soo gaara ayaa iswajahayay. Ciyaar guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si weyn looga xiiseynayo ayay ahayd. Abaar 4 saac ilaa 5 saac garoonka Muqdisho, aan idhaahde Engineer Stadium Ex Course, waxa ahaa mid aada u mashquula oo taageerayaal fara badan ay soo buuxiyeen. Waxaaba xirnaa gebi ahaanba wadooyinka, waxaana la arkayay dadka oo safaf dhaadheer ku jira oo ay baaritaano ku sameynayaan ciidamada booliiska. Waxaa muuqatay in qaabka xataa amniga loo sugayo iyo kulanka kama dambaysta inuu aada maaragtay uga duwan yahay kulamadii kaleeto ay jirtay, oo ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay, kuwaasi oo mas-uuliyad iska saaray arrimaha la xiriira sidii nabad qab ciyaarta ugu soo dhammaan lahayd, dadkuna guryahooda ay ugu dabaashaadi lahaayeen. Marka kulankaas haddii aan u yaro galo, waxa uu ahaa ciyaar aada u adag oo u dhexaysay laba dowlad goboleed, labo state ama aan dhahde laba xul oo gobolka Banaadir iyo Galmudug kale ah, kuwaasi oo isku arkayay markii labaad heer group stageka ama marxaladda koowaad ayay isku soo arkeen oo barbarac ay kusoo kala baxeen. Marka haddana markii labaad oo ay kulmayaan ayay ahayd. Rag tababaryaala oo khibrad weyn u leh mataqaanaa arrimahan ayaa iyaguna maaragtay hogaaminayay, oo Tahliil iyo saaxiibkii Daada ayaa kamid ahaa raggii hogaaminayay, oo kuwaasi oo heer koobaad ilaa iyo heer labaad iyo oo kubadda cagta ah iyo ciyaartoy iyo tababaryaalba xifaaltamay. Marka dadku aad ayaa loo xiiseynayay kulankaas, wuxuuna u muuqday kulan final ah oo aada u adag. Ciyaartoyda ayaa waxay soo bandhigeen kubaddii laga doonayay, oo waxaa moodaa laba gool in la iska dhaliyey. Sidoo kaleetona intaan rikooryaasha la gaarin ee gool rikoore ahayd ay iska khasaariyeen ciyaaryahanada matalayay xulka gobolka Banaadir. Marka xidiga garoonka ama xidiga ugu saameynta badan ayaa waxa uu ahaa Nageye Deeq oo laba gool shabaqa ugu shubay Galmudug. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna saameyn weyn lahaa oo tartankan si weyn uga dhex muuqday xidigaha Galmudug oo aan horey loogu baran inay maaragtay kama dambaysta soo gaaraan. Maantana waxay gobolka Banaadir uga dhigan tahay markii labaad laba taariikhood oo isku mid ah in Qorshow ay ku guuleysanayaan tartan Soomaaliya ah. 31-kii December 2010 Garoowe tartankii gobolada Soomaaliya ee lagu qabtay ayay xilligaas santeen. Haddana mar kale ayay oo taariikhdii oo ku aadan 10 sano kadib isla 31-kii December ayay la hoydeen koobkii dowlad goboleeda. Marka iyaga ruuxooda waxay ahayd record weyn oo ay doonayeen inay guul ka gaaraan.
Waata inta ciyaarta ay socotay, dabcan waxaad ku sugnayd gudaha garoonka Generiso, sidood shacabka taageerayaasha halkaasi buux dhaafiyey, sidee dareenkoodu ahaa?
Wallaahi waxaa la dareemayey laba xul oo maaragtay gobolka Banaadir taageero weyn ku leh oo maaragtay aan kala yaraysan in ay joogaan. Waxay soo bandhigeen awood iyo maaragtay dhiirigelin fara badan oo ciyaartoyda ay u sheegayeen, taasi oo keentay in ciyaar finaal ah afar gool la iska dhaliyo maaragtay iyadoo aan waqti dheer la aadinba. Daqiiqad walba, daqiiqada koowaad Nageeye ayaa goolka u bilaabay oo maaragtay gobolka Banaadir ayaa kubad u qalday difaaca ayuu ka faa'iidaystay, kaasi oo kubad deel lahayd oo aada u qurux badnayd shabaqa ugu shubay. Taasi waxay sii badisay maaragtay ciyaarta xifaaltan ka dhexeeyey. Wax yar kadib Sahal Cabdi Faarax ayaa oo maaragtay weerarka uga ciyaarayay kooxda Galmudug ayaa barbareeyey. Marka haafkii horeto waxaa lagu kala nastay 1-1 oo maaragtay bareejaha. Qaybta dambe ciyaarta la isku soo laabtay, Nageeye ayaa isna mar kale gool la yimi. Marka kadib tababaraha hogaaminayay Galmudug waxaa ku qasbanaaday inuu isbeddel weyn ku sameeyo Tahliil shaxdiisa. Laba bedel ayuu sameeyey, isagoo difaacyada mid kamida siibay ama bixiyey, taasi oo u muuqatay qamaar, balse waxa uu arkay in uu ninka ay sida weyn u xifaaltamaan oo maaragtay inuu iskaga dhicin karo, waana dhacday oo maaragtay ninka lagu magacaabo Muxidiin Jamaal Cumar ayaa 2-2 waxa uu ka dhigay daqiiqadii 87aad. Waa 3 daqiiqo un kadib dhamaadka ciyaarta. Taasi waxay go'aamisay in la aado rikorayaal. Xidigaha Galmudug bandhig wanaagsan ay sameeyeen, runtii dhiirigelin weyn u ahayd inay halkan soo gaaraan, laakiin waxay aada ugu liiteen tuurista rikoorada, sababtoo ah saddex shuud oo maaragtay loo dhigay penalty Midna kama faa'iideysan, mid kamid a birta ayay ku dhacday, labana waa laga seefgareeyey. Tartanka dadka saameynta ku lahaa waxaa kamid ahaa oo maaragtay ay ku duuleysay Galmudug Sarqaawi, nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ahaa oo asaga iyo Nageeye top scoreka ragga maaragtay hogaaminaya goolasha ay ahaayeen. Marka waxaa mooday in jiil cusub oo dhalinyaro ah ay tartanka kasoo dhex baxeen. Sidoo kaleetona markii ugu horreysay waxaa la arkay ciyaartooy iyo tababarayaal deegaano aan deegaanadoodii ahayn oo maaragtay istiidyo Soomaaliyeed oo kale ah kasoo gelaya oo maaragtay kadibna bandhig ka sameynaya, oo maaragtay in isdhexgalkii uu bilowday oo maaragtay arrimihii bulshada iyo maaragtay wax badan sportska uu fududeeyey, taasi oo keentay in ciyaartooy xulkiisa reebo, tababarana si lamida uu xulkiisa reebo.
Waata aad umahadsan tahay. Dabcan ciyaartu markay soo dhamaatay kadib garoonka dabcan galabta waxaa u daawasho tegay taageerayaashii ugu faraha badnaa ee labada kooxood. Ciyaartu markay dhamaatayna dabcan qof walba gartu laba ruux kama wada qodisasaa la yiri. Marka waxaad kasoo baxday garoonkii ilaa xarunta soo timid ee magaalada Muqdisho, maxaa lasoo kulantay?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaa ka muuqda bisayl oo dhanka ciyaaraha ah, inkastoo qaybtii labaad ee ciyaarta markii 2-1 ay ciyaartu noqotay oo maaragtay Galmudug gool labaad laga dhaliyey ay taageerayaashu aada u kaceen oo maaragtay isku dayan mashaqo inay sameeyaan, balse booliiska ka hortageen. Taasi wax buu maaragtay wax weyn ma noqon oo rikoore ayay khasaariyeen oo markaas aada looga dooday ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir. Haddana goolka barbaraha ayaa imaaday. Goolka barbaraha waxa uu xal weyn u ahaa xasiloonida ciyaarta. Kadib ciyaartii si wanaagsan ayay ku socotay, rikoorayaashiina waa lagu qancay. Kadibna taageerayaashii oo qolo walba calankeeda wadato, tii guuleysatay, tii guuleysatay, waa iska soo baxeen. Waxaana taalada Daljir ka Dahsoon ilaa iyo degmada Cabdicasiis ilaa iyo Boondheere iyo ilaa iyo maaragtay Waaberi aan kusoo arkay dadkii taageerayay gobolka Banaadir oo aada u faraxsan oo calamadooda wata, isu hambalyeynaya oo kaftamaya, iyo kuwii Galmudug taageeraya oo iyagana maaragtay lagu qaraxaysanayo, laleeyahay warnimayaho maaragtay niman bilaa iska dhegeysan, maxaa ku dhacay? Marka tartankan waxa uu ahaa tartan runtii aada u mashquuliyey baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed.
wax badan uga bedelay
Waxayna u muuqatay toddobaadkan in si weyn siyaasadda oo Soomaalida aad u falanqeyso oo fagaarayaasha baraha bulshada iyo guryaha iyo magaaladaba lagu lafaguro in laga nastay, taasi oo muujinaysa in dadku ay doonayaan in maaragtay dhanka bulshada iyo ay maaragtay horumar ka sameeyaan.